Soo dhawaada. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Timeku waa yar yahay, soo dhawaada. Soo dhawaada, meel baan ku socdaay, waa salaad hore. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan isaga keen daliisho timekaa cararaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalkan indhala'aanta ee laga wado Og iyo Quruluud laga wado ayaanu ka hadlaynaa maanta. Waxaynu ognahay markii hore in lagu marmarsoonayo wax la yidhaahdo system in lagu marmarsoonayey, imika se la hudinaya dagaalo qabiilo. Ogaada horta taa. Waxaynu ognahay in reerkaa lagu baabi'inaya system ba idinla dagaalamaya. Systemkii way iska soo saareen, iminkana yaa la dagaalamaya waaye? Miyaanay su'aal ahayn? Miyaanay su'aal aanay ahayn? Waxaa la dagaalamaya wax sharar beena loo soo xidhay iyo beela isu wata. Waxaynu ognahay Garaad Ilasoofe inuu ka hadlay Buuhoodle iyo garaadda kaleba ay ka hadleen garaadadaas, oo kuwii horena ay nabad ku baaqeen oo ay ka hadheen, kuwanina nabad ku baaqeen. Cidda lala hadlayaana ay annaga tahay, ay hadli laayiin. Waad aragtaan dee, indhihiinuna maqraatiidin yihin. Aamusnaantu markaad wax ka aamusto ee aad ereygaaga orsan weydo ama ereyga ku habboon oran weydo, waad kula socotaa ego. Markaa dagaalkii wuxuu isu bedelay dagaal qabiilo, waayo qabiilada wax laga qaadaya waa tee. Ninna ma ka guurayaa meeshiisa baa taal? Waa maya wey. Nin meeshiisa ka guuraya oo laga raraya ma jirto. Maxaase imanaya? Dad un baa lagu laynayaa meesha, dad un baa lagu laynaya, waana laga gardaran yahay. Bal hadda ilmaade rayaale, taaka nagama haystaan, taako naga maqan nagama haystaan. Waad aragtaa waxa lasoo abaabulayo, waxa la soo abaabulayo waad aragtaa. Marka waxaan u sheegayaa, annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay, haddii balaaya idin wadato nabadgelyaha hanaga siinina waxba. Buuggiiyo qalankii anugu midun baan idiin sheegaya, halkaasuu yaalla. Waa buug iyo qalin aan idiin samaystay idinka, wallahi been idiin sheegi maayo. Waa qoraalka meydka, wuxuu ku dhintay, siduu u dhintay, waxa uu doonayey un baan idin weydiinaya su'aal. Waayo wanaag wuu dhammaaday, halkaasaa buuggaas oolaya. Markaad haddii dagaal dhaco, buuggaas Habar Jecla iskale, iyadoo iyadaa leh lagu qoraya. Haye, jilib hebel imisaa ka dhintay, muxuu ku dhintay, yaa waday, ina Kaahin baan yar saadka ugu soo diray, jibil hebel muxuu ku dhintay, hebel midbaa kontaraadda soo qaatay, saasunbay soconaysaa, muxuu ku dhintay. Soo ilonaar maaha, dhig dad iyo degaan dad baa laydinka haya. Degaan dad, dadkaasi waa jihaad, been idiin sheegi maayo. Dadkaasi waa jihaad wey, waa jihaad aan idinka hayaa. Idinkuna duulimaad baa tihiin, dulmi wada, waana jabaysaa. Tii hore wuxuu yidhi, tii horaa la hibanayay, tii hore yaa la hibanayay ee caawabadadow heebaa dhici doonta. Tii horeo laga sheekaynayo iyo waxbaa baallahayga yaacay iyo hubkii iyo qariimadii lagaa helay iyadoo laga sheekaynaya, tanna ka daba tegaysa. Waxayse kuugu ayaan daran tahay kii lagaa helay marka lagugu horo, markay kula dhacaan kii aad ka soo carartay un baynu sarki doonnaa insha Allah bismillaahi kariim. Buugguna halkaasuu oolaya, buugguna halkaasuu idin oolaya. Waxaan idin leeyahay, dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin solaaday, Intaan buuggaasi idin qorin, intaan buuggaasi idin qorin, buuggu waa diyaare, aanu idin qorin, hadhowna aanan odhan wadda ma hayo iyo madaxii ma hayna. Intaasun baynu ku wada hadlaynaa. Iminka waa qafqafleedihiin, waa qafqafleedihiin, isma aragtaan, waa dam. Marka se aad indhaaf furtaan, cidda idinla hadli lahayd unbaa la doonaya. Waxa se ayaan darraa, waxa se ayaan darraa, taa garan, waxa se ayaan darraa nimankii guddida sheeganaya ee lahaa salaadiin baa neebar jeclaa, ayaan darradana haysaa waa taa. Waxaa lagu mashquulsan yahay mashruucyo kale. Degaankoodiina waa uuro, degaankoodii waa uuro. Ayaan darradana haysataa ee aanu ka ooyeyna ee aanu ka sii balanbalayna waa taa. Taasi waa qodobo, waa dagaalka Qorilugud iyo laga wado og ee aan intaabhinayno, ee dadkaa wax ka maqan ee aanay jirin, ee aad aragtaan, ee la abhinayo, ee la hor fadhiyo. Beenna idiin sheegi maayo, beenna idiin sheegi maayo. Ninka la yidhahdo Dhulbahante, dadkani malaa waa indhalaa yahay, inuu nin Hartiyaayo Daarood yahay dadkaniba ma oga. Marya alool Isaaqa bay moodayeen inay ku qaadayaan ninka, iyo waxay kala garan laayihiinba malaa Garxajiska ay maryalool ku qaadeen ayaa la kala garan laayay. Marka waxaan leeyahay, war raggiinna ha jebinina, war raggiinna ha jebinina, war waa jabaysaa, war indhaa idin daawanaya, war waa laydin arkaa, war nimankan idin jebiyey idin hortaagan iska kaxeeya, nimankan idin jebiyey ee idin hortaagan iska kaxeeya, ilmaadiraya iska hor kaxeeya. Bal ina Bixiina kaani Salebangaal iyo ina taaniba idin hortaagan weli waa hadlaysaa, iska kaxeeya. Waa shuf dambe, waayo si aan wax caddayna loo helin oo wixii dhacay loo helin oo tuba tug ku ilow ay noqoto ayay wadaa nimankani. Ceebtii hore wixii dhacay ayaa la qarinaya, meesha lagu asturaya. Dagaalla intay soo qaadaanna meel ma qabsan maayaane, intay soo qaadaan bay dib u soo yaacaya. Waa midaan garanaya anigu dee. Niman meel tegaya ma aha, niman meel tegaya ma aha, yaa niman meel qabanaya oo dal qabsanaya oo leh xuduud baan soo xidhaya ilaa Saxanoodda tegaya ma aha. Mana gaari karaan Laascaanood, gumaysna ma dhaafi karaan. Waa yani dagaalku haysroga uuno colaadaa socoto, intaasun baa la socdaa si loo ilaawo kii hore weeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa galbeed Samaroon. Beesha Samaroon way tashanaysaa. Waxaan odhan lahaa, sida dad u wada warbayseen ayaa dee baaba'deen, waa baaba'deen. Samaroon iyadaa tashanaysa. Kuwan idinla shaqaynaya u diraysaan way ka sii daraysaa dhibaatadu. Ninkii ay nebcaayeen ee baabi'iyey markaad u dirto, aad tirahdo orado dadkaaga la soo hadal, muxuu kula hadlaa? Waabay necab yihiin, aday kugu naceene. Marka waxaan odhan lahaa, bal horta marka ugu horreeya siyaasigooda iyo aqoon-yahankooda iyo culimadooda iyo cuqaashooda iyo ugaasyadooda ha shireen, waxay ku shiraan ha la arko, laakiinse warabyadan ha laga daayo, warabkan ha laga daayo. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon iyo dadka galbeedka dega ha shireen, iyagu danahooda ha ka shireen. Ciise iyagu waaba kuwa shirka ku dhawaaqay, nimankanina ha shireen ee faraha laga qaado. Marka dadkaasi, marka dad shiro, waxba wax xunima soo baxaane, wax wanaagsan baa ka soo baxa. Laakiinse haddii aad adigii marba qaar lacag u dirto, tiraahdo aniga shirka iigal, aniga adigoo hebelo shirka iigal, aniga harde, way ka sii daraysaa. Dadkani waa kacsan yihiin, faraha laga qaado, bal ha shireenoo waxa soo saareen ina maxaa profesorkooda iyo waxoodu ha isu tageen, mowqif isku mida meel ha iska taageen. Markaa nimankan faraha lagala baxo. Waa waxaynu eednay, waa waxaynu eednay ee ummad shiraysa faraha looga qaadi waayo. Beeli hadday isu timato shirto, wanaag bay ka shiraan, laakiinse marka la ereryado xumaan bay ka shirayaan oo guruba waxbuu meel ka soo saaraya. Marka waxaan odhan lahaa, Faraha lagala qaado oo sac Gabiile iyo ha laga aaminsiiyo. Sac Gabiiley aad soo istaaraysaan ee aanu aragno ee ka ciyaya Gabiiley, sac Gabiiley ha laga aaminsiiyo reerka ee ciyaya dee ee aanu aragno. Yaa ee balaadi iyo baaska aad soo siinaysaan iyo buushaha iyo shaha madow aad isku soo daraysaan sida xun ciyaya ha laga joojiya dadka. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay nin midiyaha la soo geliyey oo gaadhigii qaadka ay qaadi waayey inta isagoo Caynaba jooga, isagoo Oog u socda, gaadhigii qaadka ay qaadi waayey. Ilmaadeerayaalo, wax walba haddaynu aaladda soo gelinno waa lagu ceeboobaya. Ninkaasi ciidanka Oog buu ahaayo, uu ka soo baxsaday, Caynabuu iska yimi, uu iskaga qayila. Hadhowna gaadhi meel taagan oo gaadhi lacagi ka buuxdo ayuu yidhi qaadoo diiday. Tiibuu aaladda la soo gelaya. Roobbay hayo, waa sidan iyo sidan. Hadda waa Land Cruiser, waxaanu leeyahay isiiqa. Xeradii buu ka soo baxsada. Wax walba haddaynu aalad ka dhigno oo munaafaqad kasta aalad isku soo gallo, dee waa lagu ceeboobaya. Ma garanaysaa? Gaadhiga lacag baa halkaa ka taagnayd. Markaa ma nin xayraan uu gaadhigiisa yidhahda soo gal? Bal waxaa ku sheekaynaysaane, xeradiisii buu ka soo baxsada, Caynabuu ku qayilay oo inuu dee inuu dhinto ayuu diidaya, uu ka warwareegaya, ila woogaya waxa meesha yaalla. Waa nimankii maxaa baallahayga yaacay, maxaa baallahaaga cararay. Marka wax walba haddaynu mashruuc ka dhigno oo isnaalo qof ku eedeeya, waa lagu ceeboobaya. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, propagandadan aad isku wadda jooji, jooji propagandadan isku waddo, joojiya propagandadan isku wadaan, joojiya. Ninkaasi isagaa khaldanaa, xerada ka soo baxsaday, Caynaba u soo baxsaday, dhuumanayey. Yaa markii dambe intuu faylka galuu soo bixi lahaa, waxaa ilaa Burcays haystaan oo Burcay usoo qaylaa tagaan, inta xerada iskaga yimaadaan, ila meesha waxba ma jiraan. Waynu ognay taa. Ma innagii baa been isku sheegna? Malaa dadka cawaan baa moodaysaa. Ilaa Burco ayay tuban yihiin ciyaalkii raamika maalintii dhota lagu soo waday, Burcay iskaga qaylaya. Marka ilmaadeerayaalo, fidmo iyo dhibaataa meesha u joogtaan, fidmo iyo dhibaato ayaa u joogtaani. Waxaan doon lahaa nin waliba quriga gurigii hooyadaa la qabo. Anigu run baan idiin sheegaya, intaan wax dambe baallahaaga yaacin. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan qaran wax la yidhahdaa ma jiro. Waa ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Kora Dhakhlaa jooga iyo taan taasaad ayuunbaa jooga. Ma garanaysaa? Marka inaynu been nafteenna u sheegno, been nafteenna inaynu u sheegno waa laga wanaagsan yahay. Oo wax walba inagu isnaano waxa ka dhigtaan wax mashruuca. Bal nin baxsaday oo ka soo baxsaday xeradii ayaa laga dhigayaa nin dembi laga galay. Dhibaatadayna haysataa waa taa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed dhibaatadayna haysataa waa taa. Ciidan waxba ka garan maayaan, meel laysku galay garan maayaan, meel la joogay garan maayaan. Waa dee waxbaa baallahayga yaacay weeye. Waa ciyaal yararoo laga soo ururiyey xaafadaha iyo malcaamadaha iyo iskuullada laga soo ururiyey weeye.